Sidaa kusoo aragnay, customer wuxuu leeyahay transaction, toddoba transaction uu lahaa, vendorna wuxuu leeyahay lix. Sida xasuusatiin, transaction waxaa ku tilmaamnay waxa adiga iyo ninka oo qofka la macaamilaysid indhex marayaana la dhahaa transaction. So hadduu customer indhex maro wax, waxaa la dhihi doonaa customer transaction. Haddii uu vendor indhex marayo, adiga iyo vendorkaaga indhex marayaan wax, waxaa la dhihi doonaa vendor transaction. So transactionaha vendorka waxa waaye waa lix xabo. So hadaa u baahan tahay inaad soo aragtid lixda transaction, shaashada hore ay saaran yihiin dhibcihoodii. Enter bill waa kow, purchase order waa mid kale, receive inventory waa mid kale, enter bill against inventory, pay bill iyo sales manage sales tax. Shaashada kaliya ma laga helaya transactionyaashan. Hataa u baahan tahay transactionka, waxaa aadaysaa vendor aa ku dhifanaysaa, kadibna waxaa ku dhifanaysaa meesha ku qoran tahay new transaction. So liiskii transactionaha kala duwanna meeshana waa laga helaa. So insha Allah waxaa ka bilaabi doonaa sida shaashada u aragno buttonkan ugu horeeya oo ay ku qoran tahay purchase order. Purchase order waxaa la isticmaalaa markii aad rabtid inaad order siisid ninkii supplierka oo alaabta ku keenay. Alaabtaa kaa dhamaatay, so alaab cusub aa rabtaa inaad ku dhehdid alaabta iisii kordhi ama alaab cusub aa ka codsan kartaa. So vendorkii aa meeshan ka dooranaysaa, hoosa imaaneynaa, alaabtii aa rabtid inaa lagu keeno adheyno waa caano. Inta xaba caana? 300 xaba caana. Qiimihii aa jeclaan leyd inaa ku heshidna meeshaasaa ku qoraysaa. Hadhowna waxaa dhigaysaa save and close. Purchase order wuxuu la mid yahay sales order iyo estimate kale, yacni waa heshiis weli la gaarin. So waxaa arki doontaa lacagtiisa toos wuxuu geeni doonaa. Hataa aadoo chart of account aa hoos usoo degto, waxaa arki doontaa wuxuu la xiriiraa purchase order, wuxuu la xiriiraa non posting. So waxaa laga yaabaa inuu ninkii dhaho alaabtu way ga dhamaadeen ama inuu kuu keeno inuu ka aamuso. So purchase order waa saas oo lacagtiisa non posting uu geenaa.